Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii Ka Bara TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan halkan idinku, magacaygu waa Mustafa Xamed Cusmaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xisaabta fasalada sideedaad. Cutubka aynu halkan ku jirnaa waa cutubka afraad. Casharkeenu markaa waxa uu ku saabsan yahay caawa mug iyo qaad. Waxaynu ka hadlaynaa mugga walxayaal kala duwan. Waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano sedjibeke. Sidee loo helaa mugga muuqaalada kala duwan ee uu ka midkeeyey sedjibeke? Sidee loo helaa mugga saddex jibaarane? Sidee loo helaa mugga dhululubo? Waxaynu marka ugu horeysa focuska saari doonaa saddexdaa shaxan ama saddexdaa shay ee kala duwan, mid kasta muggiisa ayaynu si gaar u eegi doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa sedjibeke. Waa maxay sedjibeke? Sida aynu casharadeenii hore ku soo aragnay, sedjibeke waxaa la yidhaahdaa muuqaal ama shay lix weji leh oo dhinac waliba uu yahay leydi, lixda wejiba ay iska soo hor jeedaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaami karaa marka la sawirayo sedjibeke, waxaynu ku tilmaami karnaa saxarad dhinac u yaro dheer oo kale tusaale ahaan. Markaa muuqaal ahaan muuqaalkanuu noqonayaa. Matalan waa shayga muuqaalkaasoo kale leh. Waxa uu leeyahay dherar iyo ballac iyo joog. Muggiisa waxaa lagu helayaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Halbeegga lagu cabirayo muggiisu, mid kasta dhinac kasta oo aad cabirtaaba, haddii uu mitir yahay tusaale ahaan, mitir cubic buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba sentimitir ahaana, muggu sentimitir cubic buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba ahaa milimitir, muggu wuxuu noqonayaa milimitir cubic. Waxa ay ku xidhan tahay hadba dhinaca halbeegyada aad ku cabirto, waana inay isku halbeeg ahaadaan dhammaan dhinacyada kala duwan, waa in cabirkoodu isku wada mid ahaadaa. Tusaale waxaan ku yidhi muuqaal kartoon oo sadjibeekahan oo kale ah ayaa dherarkiisu uu ahaa 2 mitir, ballaciisuna uu ahaa 3 mitir, jooggiisuna uu ahaa 4 mitir. Muuqaalka noocaas oo kale ah muxuu noqonayaa bedkiisu? Markaad raadinayso bedka, shayga koowaad ee lagaaga baahan yahay waa inaad qortaa wixii gifana. Haddii xataa su'aal laguu qoro, wixii lagu siiyo ee siin ah, tusaale ahaan dherarka, ballaca, joogga, waxaa lagaaga baahan yahayna waxaad ku helaysaa waa qaacido. Marka waa inaad qaacidadiina qortaa. Kow, waxaad leedahay waxa lagaa rabaa waa mug. Mugga maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Kadib saddexdoodii baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay dherarkii waa 2 mitir, ballaciina waa 3 mitir, jooggiina waa 4 mitir. Isku wada dhufo. Laba saddex ku dhufo waa lix, afarna kusii dhufo waa 24. 24 mitir cubic baad leedahay. 24 mitir cubic baad odhanaysaa. Marka qaabkaas ayaad u helaysaa. Mararka qaar haddaba waxaa dhici karta in lagu weydiiyo inta lagu siiyo mugga ayaa lagu weydiin karaa, ama dherer ama ballac ama joog, mid ahaan kuwaa ka mid ah ayaa lagu weydiin karaa. Haddii lagu weydiiyo matalan Dherarka haddii lagu weydiiyo, sideed ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa dherarkii waa inaad tidhaahdaa waa mugga sadjibeekaha oo loo qaybiyey ballaca oo lagu dhuftay joogga. Haddii lagu weydiiyo ballaca, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherar lagu dhuftay joog. Haddii lagu weydiiyo joogga laftarkiisa, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherar lagu dhuftay ballac. Marka waa inaad qaacidada xabadda ugu horreysa ee lagu siiyo aad kala soo dhiraandhirisaa ama aad isaga kala soo bixi kartaa. Haddii aanay taasi dhacayna, waa inaad qaybtaa. Labadaa wax u dhexeeya male, inaad soo dhiraandhiriso oo aad qaacidada kala soo baxdo iyo inaad qaybto, labadaas un bay noqonaysaa. Markaa dherar baa lagu weydiin karaa, ballac baa lagu weydiin karaa, joog baa lagu weydiin karaa. Tusaale, iminka waxaan ku idhi sadjibeekahaasi aan sawirkaa kugu siiyey dherarkiisu waa 5 mitir, ballaciisuna waa 4 mitir. Waxaa lagu yidhi muggiisuna waa 40 mitir cubic baa lagu yidhi. Maxaa kaa maqan? Jooggii baa kaa maqan. Bal joogga raadi. Sideed u heli kartaa jooggii? Okay, markaad joogga raadinayso, waxaad leedahay joogga waxaa lagu helaa, halkaasaan kugu siiye, u fiirso, joogga waxaa lagu helaa mugga oo loo qeybiyey dherar lagu dhuftay ballac. Marka ugu horreysa waa inaad tidhahdaa waxaan haystaa muggii horta kow oo imise ii ah, oo ii ah 40 mitir cubicgii ah. Waxaad haysataa muggii oo 40 mitir cubic ku ah. Maxaa kalood u baahan tahay markaad qaacidada eegto? Mugga oo loo qaybiyey dherar lagu dhuftay ballac, soo maaha? Dherarkii waxaad haysataa 5 mitir, ballaciina waxaad haysataa 4 mitir. Markaa dherar lagu dhuftay ballac, haddaad isku dhufato dherarka iyo ballacana, macnaheedu waa 5 lagu dhuftay 4. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? 20 mitir baa kaaga soo baxaya. Qaacidadii baad qoranaysaa markaad sidaa u sallaaxdo, adigoo odhanaya mugga waxaa lagu helayaa, adigoo odhanaya waxa inaga maqan waa joog. Joogga waxaa lagu helayaa mugga oo loo qaybiyey dherar lagu dhuftay ballac. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa muggii wuxuu ku ahaa 40 mitir cubic, 40kii baad dhigaysaa halkuu ku yaalay, oo loo qaybiyey dherar lagu dhuftay ballacna maxaad soo saaratay? 20 mitir. 20kii baad meesha ku qoranaysaa. Maxaad leedahay markaa? Jooggii waxa uu kuula mid yahay 40 20 u qaybi, waa 2 mitir. Su-aasha kaleed isweydiin kartaa waxa weeye, halbeegyadii halkay mareen? Muggaagu wuxuu ahaa mitir cubic, dherarku wuxuu ahaa mitir lagu dhuftay ballaco isaguna ahaa mitir. Macnaheedu markaa waa mitir cubic loo qaybiyey mitir laba jibaaran. Markaa haddii mitir saddex jibaaran loo qaybiyo mitir laba jibaaran, way isgoosanayaanoo mitir unba kuu soo hadhaya aakhirka. Markaa jawaabtaadu mitirkii unbay kusoo ururaysaa uun. Kaasi waa bedka sadjibeeke. Haddii markaa aad u baahan tahay inaad hesho ama aad ka shaqayso sadjibeeke muuqaalka la yidhaahdo, oo muuqaalka ama shaxanka leh saddexda dhinac, oo dhinac yahay dherarka, dhinacna yahay ballac, dhinacna yahay joogga, mugga waxaad ku helaysaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Haddii loo baahdo dherarka, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey ballac lagu dhuftay joog. Haddii loo baahdo ballaca, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiye dherar lagu dhuftay joog. Haddii loo baahdo joogga, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiye dherar lagu dhuftay ballac. Markaa saddexdaa qaacido ayaad guud ahaan isticmaali kartaa. Kaasi waa qodobka koowaad oo ah sadjibeeke. Qodobka labaad waxaynu eegaynaa saddex jibaarane. Waay, saddex jibaaranow adiguna maxaa tay oo muxuu kaga duwan yahay sadjibeekaha? Saddex jibaaranuhu waxa uu leeyahay lix dhinac buu leeyahay ama lix weji, lix weji, lix weji oo iswada leeg, iswada leeg ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay lix weji oo iswada leeg. Waa kartoonkii aynu u bixinay leydiga oo dhinac walba iska leeguun. Hadda iskeel cayiman kumaynaan sawirin, laakiin waa muuqaal ahaan ama shaxan ahaan ayaynu u muujinaynaa. Muuqaalkaasoo kaluu leeyahay, laakiin dhinac walba uu iska leegyahay. Isagu wuxuu leeyahay isaguna hal dhinacunbaa lasoo qaataa, dhinac, dhinac, dhinac.
Lixda dhinac, dhinac kastoo laba dhinacoo kastaaba iska soo horjeedaan. Marka lix dhinac buu yeelanaya isaguna. Waa laba dhinac oo iska soo horjeeda. Waa just like haddaad tusaale waxaad ka dhigan kartaa sida buuggaa aan gacanta ku hayo oo kaleba ka soo qaado. Hadda buuggaa aan gacanta ku hayaa halkaa wuxuu ku leeyahay laba wejigaa iyo wejigaas waa laba, wejigaa iyo wejigaasina waa laba, wejigaa iyo wejigaa kalena dee waa laba. Lixdaa weji buu leeyahay isaguna, laakiin lixdiisa weji baa iswada leeg oo aanu midna mid ka weyneyn. Sidaa daraaddeed markaad mugga raadinayso, mugga shay kasta oo saddex dhinac leh waxaa lagu heli jiraa dherer, ballac, joog. Dherer, saddexdii dhinacba dherer bay wada noqdeen. Marka wuxuu noqonayaa dherer lagu dhuftay dherer lagu dhuftay dherer. Saddex dherer oo laysku dhuftay maxay ku siin karaan? Saddex dherer haddii laysku dhufto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa dherer dherer lagu dhuftay oo dherer lagu dhuftay, waa dherer saddex jibaaran bay noqonayaan. Marka jawaabteena halka aan ka helaynaa waa dherer la saddex jibaaray baynu halkaa ka helaynaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay mugga waxaa lagu helaa dherarka oo la saddex jibaaray. Mugga waxaa lagu helayaa dherarka oo la saddex jibaaray baad ku helaysaa. Waaye, haddii mugga lagu weydiiyo ayay taasi intaa kuugu dhantahay. Waa haddii lagu weydiiyo mugga saddex jibaarane. Haddii loo baahdo dherarkiisa, dherarkiisa haddii lagu weydiiyo maxaad odhanaysaa? Sidee loo heli karaa dherarka saddex jibaarane? Marka aad haysato saddex jibaarka noocan oo kalea, dherarka sidee loo heli karaa? Isagana qaabkaad u helaysaa waa qaabkan, u fiirso. Waxaad leedahay dherarka laftarkiisa waxaad odhanaysaa muggii ayaa xididka la saarayaa, cube yarna halkaasaa la dhigayaa. Waa saddex jibaarka marka xididka laga saarayo ayaa xididka qaabkaa looga saaraa, halkaana cube yar baa la dhigaa. Waa marka la doonayo in la helo dherarka saddex jibaarane ama cidhif ka mida marka la raadinayo ayaa qaabkaasoo kale loo aada u raadinaysaa. Laba tusaale aan soo qaato. Tusaalaha koowaad, matalan waxaan ku siiyey dherarka saddex jibaarane ayaa waxa lagu yidhi waa 3 sentimitir. Raadi mugga, raadi mugga. Muggaa laynaga doonayaa. Kow, marka mugga laynaga rabo maxaad samaynaysaa? Tallaabada koowaad waa inaad garanaysaa qaacidadii lagu helayey mugga saddex jibaarane. Mugga saddex jibaarane waxaan ku ihi waxaad ku helaysaa dherarka oo la saddex jibaaray. Waxaad leedahay muggii wuxuu kuula mid yahay dherarka oo la saddex jibaaray. Macnaheedu waxa weeye dherarka aad meesha ku haysataa waa 3 sentimitir, markaa saddexdiibaa la saddex jibaaraya. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay saddex baa la saddex jibaaray. Maxay ka dhigan tahay? Saddex baa la saddex jibaaray waxay ka dhigan tahay saddex jeer baa la isku dhufanaya, oo waxaad odhanaysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Saddexdii aad saddex jibaartay ayuunbaad saddex jeer isku dhufanaysaa. Markaad saddex jeer isku dhufato maxaa kuu soo baxaya? Saddex saddex ku dhufo waa 9, saddex kale kusii dhufo waa 27. Waxaad helaysaa 27 sentimitir oo saddex jibaaran baad saa ku helaysaa. Haddii loo baahdo markaa mugga qaabkaasaad u helaysaa. Bal ka waran haddii loo baahan lahaa dherarka saddex jibaarane? Dherarka saddex jibaarane haddii loo baahan lahaa, tanaa tusaale kuugu filan aan iminka ku siiyey. Tusaale, muggii baan helay, bal dherarkii dib iigu celi oo dherarkii isii. Dherarka si aan u helo waxaan leeyahay dherarka waxaa lagu helaa mugga oo xididka laga saaray, laakiin cubic yar halkaa la dhigay baan kugu idhi. Oo sideed ugu shaqaynaysaa? Waa inaad tidhaahdaa muggii waa 27, xididka saar, cubic yarna halkaa dhig. Waa xididkiibaa caadi loo saarayaa, saddex yarna halkii xididka ay kaga baxaysay baad dhigaysaa. Waa cubic root baa la idhahdaa. Kadib waxaad leedahay xididkiibaa kuu saaran, 27-kani imise jeeroo saddex la isku dhuftay ayay ka timiday? Haddii la waayo, macnaheeda xididkaasi kama baxayo ayay noqonaysaa. Waxaa halkaa cubeka inta loo saaro saddexdaa yararkaa loo dhigayaa, nambarkaasi waa in la helaa intaasoo jeer oo saddex jeeroo laysku nambar saddex jeer laysku dhuftay waa inuu ka yimaada. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa iminka 27 baan halkan ku haystaa. 27 waxay ka timiday saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Macnaheedu waa saddex saddex jeer laysku dhuftay bay ka timiday. Nambar kasta oo la helo ama tiro kasta oo ka timaada tiro kale oo saddex jeer laysku soo dhuftay ayaa xididka iyadoo cubic root laga saari karaa. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa 27 waxay ka timiday saddex la saddex jibaaray.
Saddexdii yaraydna halkaasaad dhigaysaa. Waxay isgoosanayaa saddexdaa jibaarka ah iyo cubic rootkaas ama saddex jibaarkaa ayaa isgoosanaya. Gebi ahaan meeshii maxaa inoogu soo hadhay? Gebi ahaan meeshii waxaa kugu soo hadhay oo cidlo kuu taagan saddexdii aad u baahnayd baa cidlo kuu taagan oo kuu soo hadhay. Sidaas ayaad saddex jibaaranahana haddii loo baahdo aad qaabkiisa saddex jibaaranaha marka lagaga baahdo aad ku heli kartaa dhinaciisa iyo muggiisa. Waayo, dhululubo waa shayga shaxanka muuqaalkaa leh ayaa la yidhahdaa dhululubo. Dhululubo waxay leedahay laba shay oo muhiima. Waxay leedahay joog iyo gacan. Markaad raadinayso mugga dhululubo, waxaad ku helaysaa mugga dhululubo pi lagu dhuftay gacankoo la laba jibaaray oo lagu dhuftay joogga. Pi-da oo lagu dhuftay gacankoo la laba jibaaray oo lagu dhuftay joogga. Gacanka wuxuu kuula mid yahay mararka qaar libinlaabka dhexroorka. Waxaa lagu siin karaa dhululubada wejigeeda hore dhexroorkeeda lagu siin karaa. Markaa libinlaabka dhexroorka ayuu kuula mid yahay. Sidaa daraaddeed gacankaagu wuxuu kuula mid yahay dhexroorka oo laba loo qaybiyey ayuu kuula mid yahay haddii dhexroorka lagu siiyey weeyaan. Tusaale, halkan waxaa inoo taala dhululubo. Dhululubadaasi gacankeedu waa 7 sentimitir, jooggeeduna waa 10 sentimitir. Raadi muggeeda. Waxaynu leenahay mugga dhululubadaasi waxaa lagu helaa pi gacankoo la laba jibaaray oo lagu dhuftay joogga. Pi-da sidaynu tilmaannay, pi-du laba qiimoba way leedahay. Pi waxaa loo qaataa ama 22 divided by 7 ama 3.14. Haddii laguu xadidana ka lagu siiyaad qaadanaysaa, haddaan laguu xadidina qiimaha kula fududaadee aad istiraado kaasaa loo jiga ayaad markaa isticmaalaysaa. Halkan laynooma xadidina, waxaa layna siiyey gacanka dhululubo iyo joogga dhululubo ayaa layna siiyey. Joog iyo dherar kaa doontaba waad ka dhigan kartaa. Waxaa lagu yidhi soo saar mugga dhululubo. Waxaad leedahay mugga dhululubo waxaa lagu helaa pi times gacan square times joog ayaad leedahay. Pi-daadii waxaad u qaadataa halkan sida inoo fudud, inagoon idhaahno 22 divided by 7 oo lagu dhuftay gacankoo la laba jibaaray. Gacanka waxaynu haysanaa 7 sentimitir. Waxaad leedahay toddoba la laba jibaaray oo lagu dhuftay baad leedahay jooggaaga. Halkan waxaad ku haysataa 10 sentimitir. Marka waxaynu isticmaalnay pi-dii, waxaynu u qaadanay 22 divided by 7 ama 22 loo qaybiyey toddoba ayaynu u qaadanay. Kadib waxaynu leenahay markaa 22 loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay toddoba laba jibaar, macnaheedu waa toddoba toddoba ku dhufo waa 49 oo lagu dhuftay 10. Waxaad leedahay markaa wixii suuragala iskugu kaa googo'a waad isku googoyn kartaa. Tusaale, 49-kan iyo toddobadana way isgoosan karaan. Markaad by seven one tiraahdo, by seven seven, kadib inta sare kuu soo hadhay baad isku wada dhufanaysaa. Tusaale, toddobada 22-ka inoogu dhufo. Waa 154 lagu dhuftay 10. Ugu dambeyn waxaa kuu soo baxaya 1540 sentimitir cubic baa kuu soo baxaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kastood raadinayso mugga dhululubo waxaad isticmaalaysaa pi gacan square times joog ayaad isticmaalaysaa. Way ardayda sharafta badan le igala socotaa barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan caawa halkan idinku soo gudbiyey saddex qaacido, saddex shaxan iyo qaacidadii lagu helayey muggooda. Shaxanka koowaad wuxuu inoo ahaa sadjibeke. Sadjibeke waxa uu lahaa dherer, ballac, joog. Marka muggiisa waxaa lagu helayaa baynu nidhi dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Shaxanka labaadaan idiin sheegay wuxuu ahaa saddex jibaarane. Saddex jibaarane isagana muggiisa waxaa lagu helayaa baynu nidhi dherarka lagu siiyo oo la saddex jibaaray. Shaxanka saddexaad ee aynu qaadanay wuxuu ahaa dhululubo. Isagana muggiisa waxaa lagu helayaa baynu nidhi pi gacan square times joog, oo pi-duna ay ku leeg tahay 22 loo qeybiyey toddoba ama 3.14. Markaa cashirkeenu halkaasuu inoogu joogayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.